Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo xadka Jabuuti ku qabtay gaadiid dagaal iyo hub culus oo si qarsoodiya loo soo geliyey Somaliland. Maxaa ka jira in hubkan Jabuuti ay u waday maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan gudaha deegaanada Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa hubkan iyo sidoo kale xiisadda ka taagan gobolka Awdal oo weji kala yeelatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo booqday deegaano ka tirsan Galmudug iyo xiisad xooggan oo haatan ka dhex qaraxday Puntland iyo Galmudug, xilli Galmudug cabsi xooggan laga qabo in qalalaaso dagaal ay ka abuurto go'aanka maxkamadda Soomaaliya ay ku burburisay natiijadii doorasho ee dhowaan laga qabtay deegaanada Galmudug. Iyo Liibaan Shuluq oo hub fara badan bannaanka ula soo baxay kadib markii ay kala dhaqaaqeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Qaramada Midoobay oo albaabada isugu dhufatay mid ka mid a xafiisyadii ugu muhiimsanaa ee ku lahayd magaalada Muqdisho, iyo arrintan oo durbabo ibafur u noqonaysa guritaanka ciidamada shisheeye iyo hay-adaha muqaabaraadka ee ku sugan xerada Xalane, iyo arrintan oo guul xooggan u ah Soomaaliya. Ciidanka Danab oo howlgal culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo caana, kuwaas oo qaarkood la toogtay hal kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeyne, militariga Somaliland ayaa xadka Jabuuti kusoo bandhigay hubkii ugu badnaa xilli dagaalo culus ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland, halkaas oo ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo markaasi muddo dheer deegaankaasi isku horfadhiyey. Xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolka Awdal ayaa haatan u muuqda inay weji kala yeesheen kadib markii hub fara badan militariga Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay kusoo bandhigeen halkaasi, iyadoona hubkan uusan u muuqan in ay leeyihiin dadka deegaanka, islamarkaana uu ah hub kasoo gudbay dhinaca xadka, maadaama markaasi aanay jirin hub intaasi la eg oo ku sugnaa deegaanadaasi oo weligoodba nabad ahaa, islamarkaana ahaa deegaano markaasi muddo dheer nabadda kusoo caanamaalayay. Xiisada ka taagan deegaanadaasi ayaa hadda u muuqda inay ka tallaabtay xuduudaha, islamarkaana si toosa aaggan uu hubka uga soo gelayo xadka Jabuuti ilaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana tallaabadan dadka ka faalloodo ay sheegayaan inay sii hurinayso colaadda ka taagan goboladan oo cabsi xoogan laga qabo in ay noqoto mid sii fogaata. Somaliland ayaa ciidamo fara badan geysay aagga xadka, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, islamarkaana ay doonayaan inay kaga hortagaan hubka soo gelaya xadka iyo markaasi soo qabqabashada gaadiidka dagaal ay wataan dhinacyada hubaysan. Maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dagaalamayay ayaa la soo warinayaa in markaasi ciidanka Somaliland iyo iyagu si weyn ay isugu baacsanayaan aagga lagu dagaalamay, islamarkaana ciidanka Somaliland ay doonayaan inay hubka ka dhigaan, halka maleeshiyaadka hubaysanna ay diidan yihiin, iyadoona arrintaasina cabsi xoogan laga qabo inay abuurto isku dhex dhex mara militariga Somaliland iyo jamhadaha hubaysan ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay ku jiraan nuuc cabdibilayaasha, islamarkaana ay saaran yihiin qoryaha dhashiikayaasha iyo hub kaloo culus, kaas oo markaasi lagu qabtay meel aan sidaas uga fogeyn xadka Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan. Waxaana arrintan abuurtay cabsi xoogan oo ku aadan sii koridda colaadahan iyo inay gurmadyo kala duwan ka helayaan dalalka deriska jamhadaha hubaysan, taas oo sii fogeyn karta xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanadaasi. Somaliland ma aysan sheegin cidda rasmiga iskaleed hubkan iyo dhinaca uu ka soo galay, balse ilo xoogaala ayaa shaaca ka qaadaya in hubkan markaasi ay ka yimaadeen dhinaca xadka Jabuuti, halkaas oo markaasi la sheegay sidoo kale in taageero ballaaran ay jamhada hubaysan sidoo kale ay ka soo galeen. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee kasii kordhaya gobolka Awdal ayaa u muuqda in markaasi ay abuuri karaan cabsi xoogan oo laga qabo in ay sii fogaadaan dagaalada. Taliska militariga Somaliland oo soo bandhigay hubkan ayaa sheegay inay weli baacsanayaan hub kale oo markaasi soo gelaya gudaha Somaliland iyo kuwo kale oo ay heleen maleeshiyaadka hubaysan ee dagaalamaya, waxayna markaasi xuseen in markaasi ay la dagaalami doonaan cid kasta oo ay hubku arkaan, iyadoona amarkan uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliyaha ugu sarreeya ciidanka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka taagan gobolka Awdal ayaa u muuqda inay faraha kasii baxayaan, waxaana haatan tani ay markaasi sababi kartaa in dhinacyadu ay taageero xoogan ka helaan dhinacyada ay aaggan muhiimka uga yihiin.
Marka la eego xiisadda goboladan iyo xuduudaha ay la leeyihiin dalalka deriska oo furan, waxaa tani ay sababi kartaa, ay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, haddii aysan Somaliland hadda oo ay fududahay aanay qaban inay xuduudda ka tallaabdo, islamarkaa dhinacyada oo gurma toosa iyo dhinacyo kala duwan oo siyaasado ka wata ay baritaaraan, taas oo sii fogeyn karta colaadda labadan beelood oo walaalaha oo u muuqata in markaasi la isticmaalayo kaarka qabiilka, balse ay ka baxsan yihiin oo dhinacyo toosa ay siyaasado ka wataan. Soomaaliya, Jabuuti iyo dhinacyo kala duwan oo danahooda gaar ka wato ayaa aaggan si weyn ugu foogan, maadaama aaggan uu yahay aagga istiraatiiji ah oo ah marinka ay kulooxaya Baabul Almandab, sidoo kalena ay ku taallo magaalo xeebeedka Saylac oo ah magaalo qadiimi, taariikh iyo sidoo kale markaasi taariikh dheer oo ku suntan gobolka Geeska Afrika leh. Magaaladan oo dhowr jeer oo kala duwan laga maqlay hadalhaynteeda Itoobiya iyo qabsashadeeda, Jabuutina waa u muhiim, Soomaaliyana waa u muhiim, waxayna markaasi noqotay il gaar oo ay ku hardamayaan. Waxaana kusoo biray Turkiga oo dhankiisa si weyn u danaynaya aaggan inuu ka samaysto saldhigyo military oo muhiima. Si kastaba hatee, dhammaan danaynta dhinacyadan siyaasadeed iyo xuduudaha furan ayaa sababi kara in jamhadahan hubaysan ay helaan hub fara badan, taas oo qaarkood ay suurtagal tahayba inay kasoo horjeestaan ciidanka Somaliland oo ay la dagaalamaan iyagoo fulinaya ajandayaal kala duwan. Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Ciro iyo golaha guurtida Somaliland inay qaataan tallaabadooda ku aadan soo afjaridda colaadan inta aysan ka faa'iidaysan dhinacyo shisheeye oo aaggan u arka mid muhiima. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, sina share gare si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abuuray tallaabo xoogan oo dhalisay hadalhayn iyo xiisad ka dhex taagan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kadib markii uu booqday deegaanka Dhinow oo ka tirsan gobolka Mudug, deegaan ahaana si toos u hoostaga maamulka Galmudug, iyadoo dhowaan Galmudug ay u magacowday guddoomiyaha deegaankaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kolonyo ciidan oo wato ayaa lasoo wariyey inay gaareen deegaankaas, iyadoona ciidanka Puntland ay hareereeyeen. Intaasi kadibna uu halkaasi ku qudbeeyey isaga iyo kolonyadiisii, kadibna uu isaga baxay. Tallaabadan ayaa abuurtay durbaba hadalhayn xoogan iyo sidoo kale markaasi guux ku aadan dhaqdhaqaaqa Deni ee qaybo ka mida Galmudug, xilli Galmudug dhinaca kale ay ka taagan tahay xasrad siyaasadeed oo aada u xoogan iyo kala shaki weyn oo ka dhashay go'aankii dhowaan maxkamadda sare ee Soomaaliya ay ku baabi'isay natiijadii doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug, taas oo gudaha Galmudug haatan ah hadalhaynta ugu xoogan iyo xiisad soo korortay. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya ay la doonayso inuu Galmudug fadhiisto, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya in si toosa ay qarka u saaran yihiin inay kala dhaqaaqaan, iyadoo Liibaan Shuluq uu la soo baxay hubkiisa iyo cududiisa, lanana filayo inuu ku laabto magaalada Gaalkacyo, xilli haatan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa si weyn uga shakeeyey go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu dhiirogeliyey in maxkamadda sare ay burburisay natiijadii doorashada la qabtay oo Liibaan Shuluq looga qabtay dhammaan qarashaadka ku baxay. Ilo xogaal waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq ayba ku kala tageen magaalada Gaalkacyo dhowaan markii ay ku kulmeen, iyadoo markaasi la sheegay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu Liibaan Shuluq ka dalbaday lacag ka badan 20 milyan oo dollar, horeyna uu u weydiisay 15 milyan oo dollar. Waxaana tallaabadaasi la sheegay in Liibaan Shuluq si weyn uga carooday, iyadoo tuhunkaasi jirana maxkamadda go'aanka ay soo saartay uu Liibaan Shuluq aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiirigeliyey tallaabadaas oo kusii dheerayn karta inuusan helin kursiga inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka tago isagoon kursiga jooginna, ay taasi markaasi sii raaxayso inuusanba tegin kursiga madaxtinimo ee Galmudug. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa tallaabadan u arka dhanaansi xoogan iyo weerar kaga yimid dhinaca Villa Soomaaliya, arrintaas oo la sheegay inay abuurtay kala shaki xoogan. Kulan deg deg oo xarunta Villa Soomaaliya ku dhex maray Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, islamarkaana aana jirin wax rasmi ah oo markaasi laga gaaray, kaas oo ku aadan go'aankii maxkamadda guud ahaanba ku burburisay natiijadii doorasho ee ka dhacday deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma hayo dhaqaalo kale uu ku qabto doorashadan. Liibaan Shuluqna ma bixinayo lacag hore, tii hore ayuu bixiyey, waxaana markaas jidkani uu abuurayaa kalsooni weyn iyo faa'iido uu helo madaxweynaha talada Galmudug Qoorqoor, kaas oo haatan markaasi u muuqda inuu arrintan si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana ay sii kordhinayso subaxyada u baryaya ee uu joogo kursiga Galmudug. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan.
Qaramada Midoobay ayaa albaabada isugu dhufatay mid ka mid a xafiisyadii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ay ku lahayd tan iyo dowladdii ku-meelgaarka aheyd ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa albaabka maanta isugu dhufatay xafiiskii taageerada cadaaladda oo ka mid ah xafiiska guud ee markaasi Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si toosan u hoosagi jiray ereygii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xafiiskan oo markaasi lagu magacaabo United Nation Transitional Mission in Somalia ayaa ka mid ahaa xafiisyada ugu muhiimsan ee ku yaalay Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ka taageeri jiray dhinaca cadaaladda. Waxaana xafiiskani uu ahaa mid ka mid a xafiisyadii sida weyn dhaqaalaha ay ugu bixi jirtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka markaasi daneeya arrimaha Soomaaliya. Xiridda xafiiskan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si weyn looga dheehan karay tallaabada Villa Soomaaliya ee ku aadan sida ay uga xun tahay, inkastoo dhaqaale la-aan darteeda ee albaabada la isugu dhuftay. Tallaabadan waxay sidoo kale horseedi doontaa in dhammaan hay-adaha shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay baxaan, in la xiro xafiiska weyn ee UNSOM oo mar horena la xiray bise dib u soo laabtay, iyo in ciidamada shisheeye isaga baxaan Soomaaliya xilli dhowaan ay iibiyeen dhammaan qalabyadii markaasi yaalay gudaha Soomaaliya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah guuritaanka dhaqdhaqaaqyada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka ee isugu jira ciidamo, muqaabaraad iyo sidoo kale markaasi hay-ado kala duwan oo hoostaga United Nationka. Waxaana tallaabooyinkan ay ku soo aadayaan iyadoo markaasi dhaqaale la-aan xoogan ay sababtay inay dalka isaga baxaan, kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in bisha soo aadana December uu haki doono dhammaan taageeradii milatari iyo midii maaliyadeed uu siinayay. Ugu dambeyntiina, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa fuliyey howlgal culus oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa fuliyey howlgallo lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxaha argaxiso. Howlgalladan oo ah kuwo culus ayaa lala beegsaday horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, waxaana taliska militariga ay xaqiijiyeen in la beegsaday goobo la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Ciidamada Danab ayaa howlgalladan oo ay ka sameeyeen dhowr deegaan waxa ay markaasi sheegeen in ay ka mid ahayeen deegaanka Calabashiir, Fooley, Dumaaye iyo deegaano kale hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegeen howlgalladan ay markaasi gacanta ku dhigeen xubno looga shakiyay inay yihiin horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, waxaana sidoo kale markaasi howlgalladan ay ciidamadu sheegeen in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaggaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay gulubka militari ee ku aadan Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamo dheeraada la geeyey halkaasi. Gudahaan daawadalanta wax ku wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkan oo like sina share garee. Nabadgelyo.